Wixii ka dambeeyey afgembigii dhowaantan ka dhacay dalka Niger, waxaa si rasmi ah u soo gebagaboobay ka talintii Faransiiska uu ka talinayay qaaradda Afrika. Diiggii Faransiiska ee muddada aadka u dheer kacayay ee qaaraddana waxaa beddelay dowladda Ruushka oo iyadu haatan tan saameynta ugu weyn ku leh qaaradda Afrika. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigayno dowladda Faransiiska iyo siday uga dhammaatay qaaradda Afrika, Ruushkuna si tartiib tartiib ah ugu howlan yahay inuu qaaradda gebi ahaanba kula wareego. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.